Guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa ku kala qaybsamay dood adag oo ka dhalatay doorashada kursiga sumadiisu ay tahay Hob 086 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo la sheegay in uu musharax u yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna uu ku fadhiyey Xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Doodda ugu adag ayaa timid kadib markii warqad lagu daabacay bogga Facebooka ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya lagu sheegay in la hakiyey kursigaas doorashadiisa kadib markii cabashooyin ay ka soo gaartay guddiga, sida lagu yiri warqadda, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo jufada leh kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 ee deegaan doorashadiisu ay tahay Beledweyne. Waxaana warqadaas ku saxiixnaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya. Wax yar kadib markii warqadaas ay soo baxday, waxaa dhinaca kale isla bogga Facebook ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya lagu soo qoray qoraal kale oo lagu beeninayo warqadaas, waxaana lagu yidhi: "Warqadan waa been abuur, kamana soo bixin guddiga doorashooyinka heer federaal ee 2020-2021." Isla qoraal kale oo lagu soo qoray barta Twitterka ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yidhi: "Wargelin deg deg ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ku wargelinaynaa in boggii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal uu ku lahaa barta Facebook uu gacan kala galay. Sidaas darteed, inta gacanta guddiga uu ku soo noqonayo, waxa lagu faafiyo ma ahan wax jira," ayaa lagu yidhi qoraalka barta Twitterka ee guddiga doorashooyinka lagu soo qoray, iyada oo ay ku jirto warqaddii horey looga saaray barta Facebooka ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee lagu sheegay in lagu hakiyey kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa lagu sheegay in aysan jirin wax sabab ah oo xilligan guddiga hirgelinta doorashooyinka ee federaalka Soomaaliya ay ku hakin karaan kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 doorashadiisa oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga maamulka doorashada dadan ee Hirshabelle waxa uu sii dardargelinayaa qabashada kuraasta la jadwaleeyey oo uu ka mid yahay kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 si waafaqsan habraacyada iyo heshiisyada doorashooyinka, mana jirto sabab loo hakiyo kursigaas maadaama la xaqiijiyey odayaasha dhaqanka ee soo xulaya oo uu ku jiro odaygii saxiixiisa uu ahaa doorashadii 2016-kii, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle. Arrintaas ayaana muujinaysa sida ay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan Hirshabelle ay ugu kala qaybsameen kursigan doorashadiisa. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku soo warramaya in diyaarad siday ilaalada gaarka ah ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka aan helayna ayaa sidoo kale xaqiijinaya in ciidamadan gaadiid dagaal looga daabulay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Aroortii hore ee saaka ayaa waxaa sidoo kale magaalada Beledweyne lagu soo warramayaa in la geeyey ergadii dooran lahayd Fahad Yaasiin, kuwaas oo la dejiyey goob la sheegay in amnigeeda aad loo adkeeyey. Maalmaha soo socda ee Axadda ama Sabtida ayaa la filayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana uu ka qayb galo doorashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 086 ee uu u sharaxan yahay, islamarkaana hadda guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kan guddiga doorashooyinka Hirshabelle ay ku kala qaybsameen. Si la mida midda ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 086 ee ay ku kala qaybsameen guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa sidan oo kale waxaa doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan kursigii uu u sharaxnaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu khilaaf ka dhex abuuray guddiyada doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo kan heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya ayaa hakiyey doorashada kursigaas, waxaana warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku sheegeen inay ku socodsiiyeen doorashada kursigaas, taas oo sidaasi doorashadiisu ay kursigaasi uga dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana laga gudbay cabashadii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ka soo gudbiyey kursigaasi. Doodda ka taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086 iyo kala qaybsanaanta guddiga ee ka dhalatay kursigaasi ayaa u muuqda mid ku soo dhammaanaysa si la mida sidii kursigii Jawaari ee cabashada uu ka gudbiyey guddiga doorashooyinka heer federaalna ay joojiyeen, kan heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeedna ay fasaxeen doorashadiisa, islamarkaana musharax aan Jawaari ahayn uu ku guulaystay. Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir uu ku xanuunsan yahay waddanka Hindiya, halkaas oo xaalado caafimaad uu u joogo, lamana oga in uu ku jiro hardanka loo gelayo doorashada kursigan iyo in kale.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.